Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walbaa joogto waxaan leenahay soo dhowaada asxaabta qaaliga ah ee ku xiran channelka Lii Life. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtiin. Maanta waxaan u soconnaa Suuq Boocle iyo Tabakaay Madow ilaa adiga wadooyinka Madiina dhan. Waxaan rabnaa inaan maanta dhar soo gadno ilmo Soomaaliyeed oo agoon ah. Waxaa jiraan dadka waxay fiiriyaan mar walba ilmaha guryaha ku jiraan, laakiin waxaa ka muhiimsan ilmo waxaa jira oo caseeye ah oo waalidkood soo shaqo tageen, aan dhar iid haysanin. Waxaan rabnaa marka ilmaha caseega ah inaan ka faa'iidaysano, aan maanta dhar u gadno. Dad walaaleen aan lacag soo direen, dalka dibaddiisa jooga ayaa lacag soo direen. Abukar, noo kala sheeg magacyada gabadha Yasmiin iyo Yusra oo ah ilmo yar yar eh $50 soo direen.
Gabdho yar yar oo joogaan Ingiriiska.
Si fiican.
Oo la dhahaa Yaasmiin iyo Yusra.
Yusra. Maasha Allah.
Lacag $50 ay soo dirsadeen oo walaalahood Soomaaliyeed oo ayaga la midka ah inay ku ciidsiiyaan.
Si fiican. Maasha Allah.
Waayo waxay dareemeen ayagoo yar yar farxadda ee maalintaas ayaga Walaalahood dhibaataysan inay la qaataan farxaddaas.
ay heli lahaayeen, haa. Si fiican.
Waxayna leeyihiin imtixaanaad, siduu aabbahood ii sheegay inuu imtixaanaadka Ilaahay oo u fududeeyo.
Okay. Hay, hadal.
Waxaan dhihi lahaa ilmaha soo dirsadeen lacagtaas, imtixaankiinana Ilaahay hanii fududeeyo. Waxaan rajeynayaa kan adduunyada iyo kan aakhiraba inuu Ilaahay Kan adduunyada iyo kan aakhiraba inuu Ilaahay nii fududeeyo.
Ilmihii yaraha saas u fahmay. Fiican.
Dhammaanteen Allaha noo wada fududeeyo. Marka ku soco Ilaahay.
Okay, qofka kale.
Waxaa kaleeto $50 soo dira aabbahood.
Aabbahooda.
$50 ugu talagale carruurtaas masaakiinta inuu ku ciidsiiyo.
Maasha Allah, waxaan leenahay adeer adigana Family waxa waa family fiican waaye.
Family waxa waaye.
Khayr Ilaaha siiyo, waa fiican tihiin. Meesha ka soo qaadeen Ilaahay bedel khayr khayr qabaan iga siiyo. Annagana waxaa inoo balan ah inaan sida noogu soo dhiibteen aan annagana u geyno insha Allah. Hadda waxaan gudagalaynaa ilmo yar yar oo caseeye ee kabaha baalisho aan dhar iid haysanin. Ilmahaas rabnaa maanta inaan u tagno.
Waxaa kaleeto lacag $40 ah soo dhiibay Axmed Jaamac.
Si fiican.
Jarmalka inuu jooga umalaynaa.
Axmed Jaamac. Okay, Axmed Jaamac isagana waxaan leenahay brother, intaankaa salaameynaa, nabadoonna waa salaaman tahay, salaan kali laabe. Miisaanka aakhira Allah kuu saaro. Khayr Allah ku siiyo adigana. Insha Allah nala socda asxaabta, waxaan gudagalaynaa ilmaha yaryar insha Allah.
Shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo. Shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Shamsiyo dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline. Rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo. Shamsiyo dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline. Rasuulkii nafluu shaki la'aan cilmigiisa ka wada sharaabo. Shaqalka quruxdan lahayne shaanshaan udugiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne shaanshaan udugiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo. Shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Qur-aanka sharaxan Jibriil rasuulkii dusha uu uga sheegay, habeen dadka oo shib wada yidhi hawada kii lagu shareero. Qur-aanka sharaxan Jibriil.
Rasuulkii dusha uu uga sheege habeen dadku oo shib wada yidhi, hawada kii lagu shareero. Bureeqaheesa shaaximan samada shishe ula talowde, ceshiyo sharaf lagu casuume, Ilaahay ku wada shireno. Bureeqaheesa shaaximan samada shishe ula talowde, ceshiyo sharaf lagu casuume, Ilaahay ku wada shireno. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Shamsiyo dayaxii makaado, shaqsina nabigaan mataline.
Asxaabta waxaan leenahay meel walba aad joogto waa mahadsantihiin. Walaalaha lacag soo dhiibto waxaan leenahay khayr Ilaah liisiyo. Wiilkan waa wiilka ugu horreeya aan qabano, waa wiil xooggiisa ku shaqaysto oo family u shaqeeyo oo caseeya. Waxaan u gadnay dharka ugu shidnaya magaalada Muqdisho. Waxaan rajeyn doonaa isagana inuu ku farxo oo ehelkiisa kula tago. Waxaa noo dhiman asxaab kale noo dhiman oo iyagana ka mid ah sidoo kaleeta ah oo magaalada ku jiro oo xamaashto. Waxaan leenahay marka asxaabta waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, khayr aan rajeynaynaa. Weli shaqada way socotaa, nala socdo. Marka dharkiisa waa kaa, waa ku wareejiyay asxaabta. Wiilkaan wiil shaqaysto, marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin inta wax soo dhiibay.
جزاكم الله خير الجزاء.
Lagu gaday kadiida lagu gaday haddii lagu gaday keen. Ay lagu gadi mo haddii lagu gadi maxaad qabtaa oo lagu labiso oo suuq lagu geeyo lagu soo labiso wax maad qabtaa?
Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo.
Sinina dad walaalina lacag nii soo dhiibeen, dharay nii gadi rabaan. Hadda wiil kale aan soo gadnay oo idinka camal ah oo baalislaysan, dhar aan soo gadnay, idinka dharaan nii soo gadayna, ma fahmino? Ha cabsanina, walaaliin u duceeya. Ilmo yariisaa jiraan oo iyakan wax bartaan, khayr laa nii siina, u duceeya. Dalka dibadda joogaan, ha loo duceeyo. Adan magaca daclollah adan abo.
Maxaa qabatiin?
Maxaa ka shaqaysin? Casayaa timiya. Ha cabsanin yaa, cid waxaan yeelaysa malahan, idinkaan ii danaynoonaa. Dhar ma gadateen sanadkan? Hooy aabba ka waran, way joogaan noo? Intay degantiin ya? Daynila degantiin miya? Ama Dayniile aad u fogtahay. Waxaa waaye meesha aan joognay Dayniile laba iskugu jiraan jaamiya inta hee inta suuq waa ku yaalaa, suuq waa ku yaala, waa yaalaa beernigeen. Okay asxaabta, waa mahadsantii saaxiibyaal. Ilmaha waa ku wadnaa, dharka u soo gadaynaa insha Allah. Kolley ilmaha aade qaarkood way cabsadaan, waxaa badatay magaalada amni darada iyo ilmaha la iska wadana, laakiin annaga ma u soconno, iyagana waa tusayna waxaan u wadno, meeshaan kasoo wadnana waa geen doonaa insha Allah. Nala socda asxaabta.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dadka walaalaheen wax soo dhiibteen oo ugu talgaleen in ilmaha masaakiinta ah aan waxba haysanin inay iidaan wax siiyaan. Waxaan ugu talgalnay afar qofood inaan lacagta noola soo dhiibin aan dhar ugu gadno, lacagtaas oo ah lacag ay soo dhiibeen dad joogaan dalka dibaddiisa. Waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin. Haddana waxaan guda jirnaa, sidaa ujeediin, carruurta ayaa loo labisoyaa, dharkii aa socdo iyo qiimihii iyo sarwaalada wixii aa socdaan. Marka waxaan leenahay asxaabta waa mahadsantihiin idinkana. Ujeediin waa tahay shaatiga la kacsan iyo dharka la kacsan ugad. Marka waxaan leenahay asxaabta, xilliga waxaa lagu jiraa bacdul afar waaye, afurkaa soo dhow, magaaladana aad ay jaam u tahay, markaas la socono.
Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee.
Okay, asxaabta, ugu dambeyntii waxaan soo dhameynay labadan wiil inaan dharkaa u gadno. Waxaan rajayn doonaa idinkan inaad dad kale aad soo caawisiin, waa badan yihiin. Waxaan leenahay, maxaa jira doona Cabdi Jaamac iyo Yusra Yasmiin iyo aabbahooda. Waxaan leenahay Cabdi Jaamac, adigana khayr ilaaha ku siiyo. Yusra iyo Yaasmiin waxaan leenahay idinkana ilmo yar yar aad tihiin, soo barbaara, Ilaah hanii fududa imtixaankaa ku jirtiin. Iyo macal aabbahooda waxaan leenahay aad iyo aadaan iga mahad celinaynaa sidaad ugu soo jawaabteen baaqi ugu horeysay. Dharkii waa kuwaan, horena muuqaal kaleeta wiilka loogu soo duubnay. Dadka isku meel ma joogaan, waa kala maqan yihiin. Dharka waa kuwaan, nin walba dooqiisa soo qaatay oo qabso. Ilmahana waxay ka shaqeeyaan caseeye ka shaqeeyaan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa ilmo badan oo caseeya inaan soo qabano, aa idinkana soo caawisiin, ku soo dayda walaalihiina. Maxaa leedihiin ugu dambeyntii? Okay, ciid mubaarakan inaa asxaabta. Bye marka.
Ay, Lil.
Asxaabta waxaan leenahay waa mahadsantihiin dadka lacagta soo dhiibteen. Axmed Jaamac meeno.
Axmed Jaamac.
Axmed Jaamac walaalkeen waxaan ku leenahay intaan kaa salaameynaa, khayr Ilaah ha ku siiyo. Yasmiin iyo Yusrana waxaan leenahay ilmo yar yar oo hadda soo baxaayo, way soo barbaarayaan.
Mustaqbalkooda.
Caqli fiicanay keeneen. Iyagoo yar ah waxay garteen in walaalahood Soomaali dhibaataysan oo Muqdisho joogaan in ay maanta ka farxiyaan. Waxaan leenahay ayagana khayr Allah siiyo.
Aabbahooda.
Aabbahoodana waxaan leenahay aabbo fiican waaye, ilmahaaga si fiican u tarbiyeysa, meesha laga rabo u tarbiyeysa. Ilmaha Xamar joogaan hadda aqligaas ma lahan oo lacagta leh. Ilma Xamar joogaan jira lacagta leh aqligaas lehnin. Waxaan leenahay maasha Allah, ilmahaaga Ilaaha kuu dhaafo.
Inta aan ka bixin afartaas waxaa maanta aan ugu talagalnay waqtiga afurkii aa la soo gaaray oo 20 daqiiqa anagana meel dheer aan u soconaa.
Bacdul afur waaye. Magaalada.
Marka barnaamijyada kaleeta iyo dadkii wax soo dirsadaan, insha Allah barnaamijyada kaleeta ku daawan doontaan.
Waa xoogaa yar oo waxaan yar oo sheega asxaabta. Waxaan leenahay asxaabey, aad iyo aad horta ugu mahad celinaa tiimka Lii Life. Mar kaleeto muuqaalka aad daawanaysiin, muuqaaladaas oo aragteen waa sax. Waxaan go'aansanay in ilmaha yar yar oo caseeyaasha oon iid kasta iidin oo familkooda dan yar haysato aan waxba haysanin.
Agoon waaye.
Haa, qaarkood hadda agoon waaye. Marka waxaan go'aansanay in aan maanta ilmo yar yar aan soo wadno caseeyaal eh aan u labisno. Waxaan
Hadda marka aan weydiino maxaa shaqaysa markaa qaado.
Haa, nus nus dollar aan shaqaysanay dheheen, xitaa lacagaan siino jeebkeena ah oo si guriga ugu tagaan. Xitaa waxay degan yihiin magaalada Xamar, waa laga baxaa. Mid wuxuu degan yahay duleedka Xamar uu degan yahay, midna degmooyinka Xamar uu ka degan yahay oo geeska degan yahay, Dayniil uu degan yahay. Atoorahay, ugu dambeynta maxaa leedahay Axmed Jaamac iyo Yasmiin iyo Yusra iyo aabahooda?
Waxaan leeyahay horta ilmaha yaryar ha ku horumaraan. Ilmaha yaryar waxaan leeyahay imtixaankiina adduunyada Ilaahay ha nii fududeeyo. Kan kan aakhirana Allah noo fududeeyo dhammaanteen.
Kii aakhirna Ilaahay nii
Waxaa loo baahan yahay mar walba sidaa inay la iskugu daysado. Aabba, adina si fiican aa usoo barbaarisay ilmaha. Waxaan ku leeyahay si fiican sii wada hawshaada meesha.
Inta kale darawal.
Darawalkeenana maxaa leedahay?
Darawalkeenana waxaan leenahay darawal fiican waaye, Insha Allah wuu ka qayb qaatay, isagana abaalmarin fiican ayaan siin doonaa.
Waxaan leeyahay ilmaha Yusuf Yaasmiin. Allah yaxfid, xafid Allah, ilaahay xafido.
Sax.
Inta wareegaysan ummadda islaamka dhan Allah ka qabsado. Dadkaan wax Miisaanka qiyaama Allah ugu qabo aan leenahay.
Ducey, imtixaanaada u jira gabdhaha.
Waxaan jecelnahay walaalahayna saa u garab taagan tihiin, dadaala inta kala dhiman aad ogtihiin ka wargaarsiya, ha ka qayb qaataan walaalahooda ama awlaadda Soomaaliyeed oo ciidda la ciidooda farxadooda ha ku dadaalaan biidnillaah.
Okay, darwal, waa mahadsantahay. Markuu cabta barnaamijkiisa ku soo celinaa. Nabadgelyo.